Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan. Waa subax Khamiisa, 5ta bisha shanaad sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah saraakiisha Ukraine oo sheegay in ciidamada Ruushka ay warshada birta farsamaysta ee Azovstal ay kusoo qaadeen weerar dhinac walba. Hay-adaha WHO iyo UNICEF ee Qaramada Midoobay oo ka digay inay soo baxayaan astaamo walaacooda leh oo muujinaya in sanadkan 2022-ka malaayiin caruura ay halis ugu jiraan inuu ku dhaco xanuunka jadeecada. Haddaba, maxaa ka mid ah calaamadaha cudurkan lagu garan karo?
Calaamadahaas waxaa ka mid ah: kow, ilmihii xumad buu lahaan, indhaha casaan bay noqonayaan, qufac uu lahaan, biyo badan baa sanka ka diyi. Taa 2 maalmood baa laga yaabaa inuu saa ahaado. Kabacdina finan ama wax bay jirka ka soo baxaya oo casaan ah yaa 2 beri kadib ku bilaaman.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo deeqbixiyayaasha caalamka ugu baaqay inay dhaqaalaha ay bixinayaan aanay ka wicin dadaalada bini'aadamnimo ee kale ee ka socda dunida oo aanay xoogga un saarin waddanka Ukraine. Iyo dowladda Canada oo sheegtay in dib u dhac ballaaran uu soo wajahay ka howlgelidda araajida dadka doonaya inay dalkaasi tagaan. Soomaali badan ayay arrintaasi saamaysay. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Kawtar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna waan la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdi Fataax. Taliyaha ciidamada Ukraine ee ku sugan gudaha warshadda farsamaysa birta ee magaalada Mariupol, Denis Prokopenko, ayaa sheegay inay dagaal dhiig badan ku daatay ay kula jiraan Ruushka, xaaladuna ay tahay mid aada u adag. Ugu yaraan 200 oo qof oo rayid ah oo reer Ukraine ah ayaa loo malaynayaa inay weli ku xayiran yihiin gudaha. Musharaxa ugu cadcad loolanka loogu jiro tartanka madaxweynaha Brazil, Luis Lula da Silva, ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin inay si isku mid ah mas-uul uga yihiin dagaalka Ukraine. Isagoo la hadlayay majalada Time, Lula waxa uu sheegay in hogaamiyaasha reer galbeedka ay sidoo kale mas-uul ka yihiin inaan diiradda la saarin wadaxaajoodka lagu joojinayo dagaalka. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu horseeday in kumanaan carruur ah oo reer Ukraine ah oo naafo ah lagu dayacay xarumo aan daryeel ka jirin. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Disability Rights International ayaa sheegtay inay heshay carruur naafo ah oo ku xiran sariiraha guryaha carruurta lagu xanaaneeyo ee buux dhaafay. Shaqaalihii carruurtaasi caawinayay ayaa la sheegay inay yaraadeen, kuwa harayna aysan ku filnayn. Colombia ayaa Maraykanka u gacan gelisay hogaamiyihii kooxda dambiyada ugu waaweyn ka sameysa dalkaasi ee Gulf Clan Cartel. Dario Antonio Usuga oo loo yaqaano Otoniel ayaa Maraykanka loogu raad joogay inuu soo geliyo ilaa 200 oo tan oo kokayn ah sanadkiiba. Madaxweyne Ivan Duque ayaa ku tilmaamay inuu yahay ninka ka ganacsiga daroogada ugu khatarsan ee adduunka. Ugu dambeyntiina, dhanka kubadda cagta haddii aanu eegno, Real Madrid ayaa gaartay finalka Champions League kadib markii ay saddex gool ku garaacday Manchester City. Kulankan ayaa ahaa mid aad u xiiso badan, waxayna haatan ciyaarta kama dambaysta ah wajihi doonaan Liverpool 28-ka bisha May, waxayna ku wada cayaari doonaan magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Warkii subaxnimona waa naginta, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownay sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay warshada birta farsamaysa ee Azovstal kusoo qaadeen weerar dhinac walba ah, halkaas oo ah goobta ugu dambeysa ee ay ciidamada Ukraine ka haystaan magaalada Mariupol. Ciidamada Ukraine ee ku sugan gudaha warshadda ayaa maalintii labaad waxay ku jireen dagaal culus oo diig badan uu ku daatay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada ku sugan aaggaasi Azov. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo dubaritay inoo la socodsiinaysaa Kawtar Maxamed Cabdullaahi.
Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen aagga ay ku taalo warshadaasi kadib maalmo ay ku hayeen weeraro joogto ah. Waxaa la rumaysan yahay inay gudaha warshadaasi ay ku jiraan 200 oo qof oo rayid ah oo ay ka mid yihiin carruur. Ha yeeshee, BBC-du ma aysan u suurtagelin inay xaqiijiso wararka sheegaya in Ruushku weeraray warshadda farsamaysa birta. Muuqaal kooban oo lasoo dhigay barta Telegramka ayaa taliyaha xoogaga Azov, Oo ah dagaalyahano xag jir ah islamarkaana taabacsan ciidamada Ukraine ee Denis Prokopenko ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada ay hayaan ciidamadiisa, kuwaas oo uu sheegay inay dadaal geliyeen la dagaalanka cadowga, inkastoo xaaladdu ay aad u adag tahay. Mas-uuliyiinta dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay weerar dhan waliba ah ku qaadeen warshada ku taala magaalada Mariupol. Taliyaha ciidamada Ukraine ee gudaha ugu jira warshada, Denis Prokopenko, ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida xaal yahay.
Слава Україні! Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника.
Ukraine ha guulaysato. Maalintii 70aad saldhigga militariga ee Mariupol ayaa si xooggan waxa uu isaga caabinayay ciidamada cadowga ah. Tan iyo 25-kii bishii Abriil waxaanu difaac kaga jirnay guud ahaan warshadda Azovstal. Waa maalintii labaad oo ciidamada cadowga ah ay gudaha usoo galaan warshadda. Waxaa halkaa ka soconaya dagaal culus oo uu dhiig badan ku daatay. Ciidamadayada aad ayaan ugu faanayaa, kuwaasi oo dadaal weyn sameeyey si ay cadowga u cadaadiyaan. Waxaan ku faraxsanahay in caalamka oo dhan uu taageero weyn u muujiyey militariga Mariupol. Ciidamadayadu arrintaas way u qalmaan. Xaaladdu aad ay u adag tahay, hase yeeshee wax walba oo dhaca waxaanu sii wadaynaa inaan goobtaasi difaacanno.
Але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 300 oo qof oo rayid ah ay kasoo daadguraysay magaalada dekadda leh ee Mariupol iyo aagaga u dhow. Isuduwaha arrimaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hay-adda Bisha Cas ay kala shaqaynayaan wareegga labaad ee daadguraynta dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Zaporizhia oo ka tirsan Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa codsi hor leh u diray Qaramada Midoobay, taasoo ah inay gacan ka geystaan badbaadinta nolosha dadka weli ku goodoonsan Mariupol. Mar uu jeediyey hadal muuqaal ah ayaa madaxweyne Zelenski waxa uu kaga warbixiyey xaaladda magaalada goodoonsan ee Mariupol.
Сьогодні завершився другий етап нашої евакуаційної операції з Маріуполя. 344 людини вдалося врятувати.
Wejiga labaad ee howlgalka iyaga aan dadka uga soo daadguraynayno Mariupol ayaa maanta soo idlaaday. 344 qof ayaa laga soo badbaadiyey magaalada iyo deegaanada ku xiran. Tiradaasi waa dadka maanta la geeyey Zaporizhzhia. Kooxdayadu ayaa diyaar u ah inay dadkaasi la kulmaan oo ay ku qaabilaan sidii ay u qaabileen in ka badan 150-ka qof ee u suura gashay inay isaga soo baxaan Azovstal.
Отримують від нашої держави найтурботливіше ставлення.
Ruushka ayaa sheegay in wixii laga bilaabo Khamiista uu hirgelin doono xabad joojin si dad badan oo rayid ah looga soo badbaadiyo warshada birta ee Azovstal oo ku taala magaalada Mariupol.
Kawtar Maxamed Cabdullahi, aad bay umahadsan tahay. Markana hay-adaha WHO iyo UNICEF ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay inay soo baxayaan astaamo walaacooda leh oo muujinaya in sanadkan 2022-ka malaayiin caruura ay halis ugu jiraan inuu ku dhaco xanuunka jadeecada. Dhibaatada ugu weyn ee hay-adahaasi sheegeen ayaa waxay ka taagan tahay carqaladeynta ka dhalatay cudurka safmarka ee COVID-19, arrintaas oo sare u qaaday kala sarreynta ku aadan helitaanka tallaalka iyo dhaqaalaha loo wareejiyey dhinacyada kale ee arrintaas, taasoo horseeday in caruur badan aan laga tallaalin jadeecada iyo cudurrada kale ee tallaalka lagu hortegi karo. Haddaba Doctor Maxamed Saleeye oo ku takhasusay cudurrada carruurta ayaan ka wareysanay waxa uu yahay cudurkan jadeecada. Waxa uu Jigjiga ugu warramay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo marka hore weydiiyey cudurkan waxa uu yahay.
Jadeeco waxa weeyaan cudur ku dhaca habdhiska neefsashada ama hawo-mareenka, kaas oo uu keeno virus ama caabuq loo yaqaano measles virus. Sida uu magaca yani cudurka markii Ingiliis ahaan loo bedelo uu yahay measles viruska, caabuqan keenana waxaa la dhahaa measles, kaasaana cudurka loogu magacdaray. Marka waa cudur ku dhaca hawo-mareenka. Horta cudurkan wuxuu leeyahay heerar, ilaa iyo afar heer buu soo maraa. Heerka koowaad waa heer uu qofkii cudurka qaaday. Cudurka waxaa lagu kala qaadaa, waxaa la dhahaa waa airborne, oo ah yani hawada. Qof cudurkii qaba haddii uu hawada ku neefsado ama uu qufaco, kabacdina qof kale oon u nugul cudurka, sida ciyaalkii 1 sano ka yaraa, sida kuwii 1 sano ka weynaa ilaa 5 sano een tallaalka lahayn, iyo dadkan daciifka ah ee difaacoodu hooseeyo, hadduu hawada qof cudurkii qaba ku neefsado, kabacdina ay kuwan kale cudurka u nugul caabuqii la kulmaan, hawo mareenkoodu ku gudbi. Heerarku soo marayo: heerka koowaad oo ah cudurka qofka intuu jirkiisa galo.
Inuusan wax calaamadana keenin ilaa 10 beri ilaa 12 beri uusa ahaan. Kabacdi waxaa bilaaban wax la dhaho prodromal phase, oo ah cudurkii dabeecaddii caadiga ahayd ee uu lahaa ma yeelanayo, laakiin wuxuu ahaan xumad badan.
Cudurrada kale isku dabeecada ama isku calaamadaha dhow yihiin ee lagu khaldi kara maxaa ka mid ah ee dadka Soomaalida ah, carruurta Soomaalida ku dhaca?
Cudurrada kale waxaa ka mid ah kow mid waxaa jira ay aad iskugu egyihiin oo rubella baa la dhahaa ama German measles ama jadeecada Germanka loo yaqaanaa. Kaa dabeecad ahaan way isku mid, waa aad bay iskugu dhow yihiin, laakiinse xumadan badan iyo indhacasaankan ee uu qofka ilmaha yar ee jadeecada qaba uu lahaanayo intaasun lahayn. Kabacdina wuxuu kaga sii duwan yahay cudurka jadeecadu, ilmuhu markuu ka bogsado madmadow baa jirka ku hara, kaa laakiinse ma lahan madmadowgaa jirka ku haraya iyo waxyaabahaas ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah bacteria, kaa naftirkeedu waa laisku khaldaa. Marka mararka qaar oo waxaa aad u dhacda ilmo bacteria qaba in jadeec ahaan xarunta caafimaadka loo keeno.
Waayahay, haddii aan la daweyn cudurka jadeecada muxuu keensan karaa oo dhib ah ama laga dhexli karaa?
Cudurka jadeecadu haddii aan la daweynin waxyaabaha uu keensan karo waxaa ka mid ah kow, infection dhagaha ku dhaca wuu keenaa, infection sambabada ku dhacaya wuu keenaa, shuban ciyaalka yaryar ku dhaca oo haddaan laga daweynin dehydration iyo fuuqbax ilaa dhimasho keeni kara wuu keenaa. Waxyaabaha kale ee uu keena waxaa ka mid ah indhala-aan, sababtoo ah jadeecadu waxay yaraysaa levelka vitamin A-ga, maadada vitamin A-ga loo yaqaano, taas oo indhaha u xil saaran ayay levelkeeda yaraysaa.
Si kooban bal noogu sharax calaamadaha hadday hooyada ku aragto ay ku garan karto in cudurka ilmaheeda haya uu yahay jadeeco.
Calaamadahaas waxaa ka mid ah kow, ilmihii xumad buu lahaan, indhaha casaan bay noqonayaan, qufac uu lahaan, waxaa sankiisa biyo badan baa sanka ka di'i. Taa 2 maalmood baa laga yaabaa inuu saa ahaado. Kabacdina finan ama wax dee jirka ka soo baxaya oo casaan ah yaa 2 beri kadib ku bilaaman. Kaa inta badan xagga wejiga iyo dhegta hoosteeda iyo meelahaas ka soo bilaabmi, jirka dhanna waa laga yaabaa inuu gaadho. Intaasoo calaamado haddii ilmaha lagu arko waxay u badan tahay inay jadeeca hayso. Runtii jadeecadu waxaa keena virus, yacni caabuq virus. Viruskuna inta badan dawo caadi ah ma lahan, say u badan yihiinba virusyadu. Marka dawadeedu waxaa weeyaan waa kaalmaati ahaan.
Maxaa lagugu hortegi karaa cudurka ilmaha uu ku dhacay? Hooyadii ama waalidka oo kale muxuu samayn karaa oo tala ah?
Runtii cudurkan jadeecadu wuxuu ka mid yahay cudurrada lagaga hortago tallaalka. Tallaal baa jira ay jadeecadu leedahay oo la siiya carruurta. Tallaalka jadeecada marka wadamadan hadda Ethiopia oo kale markaan joogno waxaa la siiyaa ilmaha bisha sagaalaad markuu ku jiro ilaa iyo bisha 15, laba jeer baa la siiyaa, bisha sagaalaad iyo bisha 15aad. Wadamada kale waxay isticmaalaan dib bay u yar dhigtaan ilaa shan mid midka koowaad waxay ka dhigtaan bisha 15aad, ka labaadna 4 ilaa 5 sano inta udhexaysa la siiyaa.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Maxamed Saley oo ku takhasusay cudurrada carruurta oo u warramayay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Midii laba aan soo qabtay, Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho waxay leedahay waa arrin halisteeda leh, waxaana hubaala inay soo ifbaxayso saansaanta cudurkaasi, maxaa yeelay Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada ay ka jirto waxyeelada jadeecada. Faarax Axmed Cabdulle oo ka soo qoray Beledweynena waxa uu leeyahay waa arrin culayskeeda leh, balse waa in dadka muslimiinta ay Alla baryaan ayna Qur-aanka akhristaan si dhibaatada Alle uu uga badbaadiyo. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana war kooban oo naga soo gaaray Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa xeer uu dhowaan soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in uu saddex wasiir ugu magacaabay dadka kale ah Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo oo u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee Puntland. Waxaa kale uu Axmed Xaaji Ibraahim Cartan Bakiin u magacaabay wasiirka amniga, halka xilka saddexaadna u magacaabay Cabdirasaaq Mire Xasan Gaawido oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa deeqbixiyaasha caalamka waxa ugu baaqay inay dhaqaalaha ay bixinayaan aanay ka weecin dadaalada biniaadamnimo ee kale ee ka socda dunida oo aanay xoogga un saarin waddanka Ukraine. Taa beddelkeedana ay dhaqaalo badan ugu deeqaan dhibaatada Ukraine, iyagoon hoos u dhigayn dadaalada kale ee ka socda caalamka intiisa kale. Mr Guterres ayaa hadalkaasi ka jeediyey Arbacadii mar Boqonayay waddanka Nigeria, halkaas oo kula kulmay Madaxweyne Maxamed Buhari iyo sidoo kale dad dhibaatada ay kasoo gaartay qulqulatooyinka kooxaha jirka ee ka dagaalama waqooyi bari waddankaasi. Wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa faahfaahinta warkan Abuuja kasoo diray. Waatan Kawthar Maxamed Abdullahi oo soo jeedinaysa.
Shir jaraa'id oo wadajir ah oo ay magaalada caasimadda ah ee Abuja ay ku qabteen isaga iyo madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku sheegay in dagaalka Ukraine ay saameyn ku yeelatay guud ahaan caalamka, gaar ahaana qaybaha cuntada iyo tamarta. Balse Antonio Guterres ayaa sheegay in taasi aysan ahayn in caalamka intiisa kale ay ka weeciso dhibaatooyinka ka jira dalalka kale. Hay-adaha qaar ee gargaar ayaa durbaba ka cabanaya inay wajahayaan dhaqaale xumo, iyadoo dalalka ay xoogga saareen waxa ka socda dalka Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Sabtidii iyo Axaddii ku sugnaa dalka Senegal, halkaasoo dalalka galbeedka Afrika uu ugu baaqay inay dib u soo celiyaan nidaamkii dastuuriga ahaa. Mar uu soo hadal qaaday arrinta isbeddelka cimilada, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dalalka hodanka ah si naxariis leh ugu codsaday inay fuliyaan ballanqaadkooda oo ay lacag dhan $100 bilyan ugu deeqaan dalalka la daala dhacaya dhibaatooyinka la xiriira isbeddelka cimilada. Dagaalka Ukraine ayaa saameyn ku yeeshay qiimaha raashinka iyo shidaalka ee guud ahaan caalamka. Waxaase jirta cabsi ah in dagaalka uu uga sii dari doono dhibaatada tamarta ee ka taagan guud ahaan wadamada Afrika. Tani waa booqashadii ugu horreysay oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku tegayo dalka Nigeria. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa sheegay in booqashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay Afrika ugu dhigan tahay inaanan la ilaabin marka loo eego sida indhaha caalamku ugu jeestay dagaalka Ukraine oo uu ku tilmaamay xaalad nasiib darro ah.
Kowthar waa ay mahadsan tahay. Markana Wasaaradda Socdaalka iyo Arrimaha Jinsiyadaha ee waddanka Canada ayaa sheegtay in dib u dhac ballaaran uu soo wajahay ka howlgelidda araajida dadka doonaya inay tagaan dalkaasi. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in haatan ay gacanta ku hayso in ka badan 2 milyan oo arji oo isugu jira codsi ay soo gudbiyeen dad qaxooti ah, qoysas doonaya inay ehelkooda halkaas geeyaan iyo codsiyada dadka xirfadlayaasha. Haddaba waxa keenay dib u dhacaas iyo sida uu Soomaalida u saameynayo waxaa warbixintan ku eegaya Duraan Xasan Yare oo Edmonton, Canada jooga.
Dib u dhac ayaa ku yimid habsami u socodka codsiyada ama ablikeeshinada dadka soo galootiga ee doonaya inay yimaadaan Canada ama ay helaan sharciyada dalkan. Wasaaradda Socdaalka iyo Arrimaha Jinsiyadaha Canada ayaa sheegtay inay haatan gacanta ku hayso in ka badan 2 milyan oo application, waxaana arrintan welwel iyo wareer ku abuurtay dadka Kanadiyaanka ee u dacwooday dadkooda iyo sidoo kale laynsugayayaasha ku sugan dibadda Canada, kuwaasoo sannado badan safaf ugu jiray sidii ay ugu soo safri lahaayeen Canada. Cawo Xasan waxa ay ka mid tahay howlwadeennada hay-adda Iskerdo oo ka mid ah hay-adaha ruqsadaha u haysta inay qaxootiga keenaan Canada, waxaana wax ka weydiiya waxa sababay dibudhaca iyo sida uu u saameeyey Soomaalida.
Dib u dhaca qaxootiga imaanaya sababta ugu weyn waxa weeye cudurkan la yidhaahdo COVID-19 oo dunida oo dhan ka dilaacday in March 2020. Taas dib u dhac badan bay sameysay, maadaama shaqaalaha IRCC da u shaqaynaysay, most of them ama a lot of them, ay fasax iska ahaayeen. So taas backlog oo weyn bay sameysay, meaning caseska faraha badan oo la diray weli lagama shaqayn. So qaxootiyada weli meelahooda bay joogaan, caseskoodana weli interview iyo caafimaad faro iyo waxyaalahaas oo dhan maysan marin. Soomaalida dalka Canada imaanaya saameyn badan bay ku samaysay backlog on. Qof qaxooti maray ama qof qaxooti yaqaan way iska fahmi karaan, wax aada u dhib badan weeye. Magaalooyinka ama wadamahay joogaan amni kuma haystaan ama sharci daray ku joogaan. There's a lot of people oo qaxootinimadooda lagu dhibaateeyo, kaadharka laga qaato, cuntada laga jarto, meelahay joogaan aysan amni ku haysan. Waa iska fahmi kartiin somebody oo, let's say, 4 sannadood ama 5 sannadood sugaya inay dalka Canada imaanayaan.
Ma ahan COVID oo keliya, sidoo kale doorashadii Donald Trump, dagaalkii Afghanistan iyo sidoo kale dagaalka Ukraine ayaa sidoo kale sababay dib u dhacan dheeraaday, sida uu qabo Xakiin Maxamed Ciise oo ka mid ah ururka Somali Canadian Multiple Service ee magaalada Edmonton.
Dhibaatooyinka laga cabanaya waxaa keenay waxyaalo badan isgaargaaray oo ay ka mid tahay dadkii faraha badnaay oo Maraykan ka soo cararay markii madaxweynihii hore Trump uu qabsaday, ay soo raacday Syria ay dhacday, COVID-19 ka ku xigay, daadna Afghanistan baa dhacday, daadna hadda tan taagan ee Ukraine ah ee wax alle iyo wixii tabar ay haysay laanta socdaalka ee Canada waxaa hadda loo jiheeyey arrinta Ukraine in wax laga qabto.
Qaar ka mid ah dadka siyaabaha kala duwan ku soo galay Canada ayaa sidoo kale sameeyey isu soo baxyo ay ku dalbanayaan in codsiyadooda la tixgeliyo, waxaana dadkaasi ka mid ah Yuusuf Maxamed Maxamuud oo BBC da u sheegay inuu Canada joogay in ka badan 6 sano, balse uusan helin deganaanshaha dalka, taasina ay ku keentay dhibaatooyin la xiriira xagga socdaalka, shaqada iyo caafimaadka.
Aniga waxaa ka mid ahay dhalinyarada xagga Maraykan ka imaaday oo ku magaca dheer Gala Canada. Ilaa hadda waa joogaa, sharci la'aan waa ahay. Marka dhibaatooyin badan, caqabo badana kala kulmay wadanka gudihiisa hadda a joogo. Waxyaalaha u waaweyn maa kala kulmayna waxay tahay sharci ma haysti. Anoo sharci haysanin maanta wax walba ma qabsan kari, meel lama aadi kari, wadanka kama bixi kari. Mida kale ugu darana ayadana waxay tahay markaa shaqada aado, warqad waxaa laysiiyaa oo maxaa layahay work permit la dhaho, oo iga dhacda mar walbo. Anoo shaqaysana shaqada laga fiijiyaa marka warqadeeda iga dhacdo. Qof kasta xana igu daran waxaa weeye xagga caafimaadka. Kaar caafimaad ma haysti, warqad yar oo qaxooti haysta, waxay markaa ka isticmaal waa gaartaa liidhahaa. Dhibaatooyinkaas badan.
Inkastoo dib u dhacan uu saameeyey guud ahaan dacwad sugayaasha, haddana saamaynta Soomaalidu waa mid ka duwan dadka kale, sida uu qabo Cabdixakiin Maxamed Ciise.
Inagu Soomaali ahaan saameynteenu way ka duwan tahay dadka kale, waayo dadka kale iyagoo dalkoodii jooga ayay codsadaan inay dal kale u dhoofaan oo fiisa ka codsadaan. Marka qofka dalkiisii markuu jooga dee waa qof dalkiisii degan oo shaqadiisii iyo waxbarashadiisi, familkiisiiba ku dhex jira. Laakiin inaga khaaska waxa nagu ah waxay tahay khaas dadka banaankiisa wax ku sugaya. Dalkeena inta ka soo tagnay oo dal qurbaaha aan nimi ayaan waxaan rabnaa in waxeenii aan halkaa ku sugno, taasoo keenaysa in qofkiiyo meel iska fadhiya oo aana shaqo haynin ee sponsor sugaya. Marka qofka waqtiga markuu ku dheeraado wuu ka duwan yahay qof gurigiisii jooga oo processkiisa si caadiya u maraya.
Ugu dambayntii, sida la sheegay, dacwadaha uu saameeyey dib u dhacan ayaa waxaa ka mid ah dadka lagu dacwooda qaxootinimada, qoysaska iyo dadka xirfadlayaasha ah, waxaana Wasaaradda Socdaalka iyo Arrimaha Jinsiyadaha Canada sheegtay inay ku howlan tahay sidii arrinta wax looga qaban lahaa loona fududayn lahaa.
Duraan Xasan Yar aad buu u mahadsan yahay, warbixintaas ayuu inooga soo diray Edmonton, Canada. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Markana sheeko ka duwan sheekooyinkii aad qeybaha hore ee barnaamijka ku soo maqasheen. Barta ay bulshada ku wada xiriiraan ee TikTok ayaa la sheegayaa in haatan ay ka mid tahay kuwa lagu isticmaalka badan yahay gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida ku nool daafaha dunida ay aadka u isticmaalaan. Hase yeeshee dadka isticmaala bartaasi ayaa sida ay ku helaan dad badan oo ku xirma bartooda waxa ay danta ku qasabtaaba leeyahay in ay ka tallaabaan xuduudaha dhaqanka iyo qiyamkaba. Mid ka mid ah dadka isticmaala ee arrintaasi sida weyn u saameysay waxaa ka mid ah nin da' ah oo ku nool magaalada Muqdisho, kaas oo wariyaha BBC da Saxnuun Axmed uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi. Sheekada dhex martay kadibna warbixintan ayuu inooga diyaariyey.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayuu ku qoobka ciyaarayaa hees diskow ah oo caan ka ah baraha bulshada. Magaciisu waa Shariif Xuseen, da'diisuna waa 58 sano. Maanta waxaan ku soo booqday gurigiisa.
Xaalku aboostumaho iyo warrama.
Wuxuu bilaabay adeegsiga barta TikTok sanadkii 2021-kii. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu wacyigeliyo dhallinyarada si uu uga hago waddada toosan.
TikTok waxaan ku bilaabay macnaha xaalad baa taagnayd oo xun oo aan fiicnayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo hiddaha aan u fiicnayn, taa inaan wax ka bedelaan u galay horta.
Muuqaaladii ugu horreeyey ee uu baahiyo waxay ahaayeen wacdi, waano iyo nebi ammaan.
Sala Allah calayka subanow nabiyow, sala Allah calayka subanow nabiyow, sayidiina yaal safka adiga ku xiga.
Laakiin markii uu dhowr bil waday hawshaas, waxay ula muuqatay inaysan sii socon karin markii uu heli waayey dad badan oo dhagaysta. Waxa uuna beddelay go'aankiisa.
Markii dheg wax ii dhiga aan waayey, waxa weye waa inaa ugu gashaa marka meelba say u taallaa loola yaalaa, inaan dhalinyaro isu ekeeyo oo hawsha dhalinyarada aan bilaabo si aan dadka u soo jiito. Waxaan sameeyey waxyaabo mucjizo ah oo iyadoo wacdigayga iyo waanadaydana loo dhigdhigi waayo. Waxaan sameeyey marka shuqul dhalinyaraan sameeyey.
Wuxuu bilaabay inuu iska duubo muuqaallo qoobka ciyaar ah, kuwa uu dadka madadaalinayo iyo kuwa riwaayado uu jilayo.
Tusbixiina waa qarsaday, garkii waxa weye waa xiiray, sarwaal aanan gashan jirin oo 30 sano iigu horreysay waa isku taagay, jiinisa suuqa ka soo gashaday. Hawshaan bilaabay marka disco, danza, dhaanto, jinestico, alaab baan isku xirxiray.
Waxay u muuqataa Shariif inuu hirka la dabaashay oo ay hogaamisay tirada dadka ka falcelinaya muuqaaladiisa.
Ayaa nuur alcayni, ayaa khayra alkulli, ayaa baab alfaatxi, yaa rasuul Allah.
Inta uusan bilaaban TikTok-ga, Shariif waxa uu ahaa nin daaci ah muddo 30 sano ah. Intii aan joognay gurigiisa, wuxuuna tusiyey halka ay ugu kaydsan yihiin kitaabada diiniga ah ee uu raacan jiray. Qaar ka mid ah ayuu soo bixiyey si uu noo tusiyo.
Nasaa'ixu diiniya waayo, asna waa la akhriyaa oo niyadan macnaha inaysan sii tarax tegin anuu akhriyaa. Nidaam salaad iyo cibaadu ka sheekaynaya. Kaasna kii hore weeye, munaaqibkii weeye. Kana waxa weeye dhiibatul qaraa la yidhahdaa, ammaantii nabiga weeye.
Dad badan oo faallo ka bixiya muuqaalada Shariif waxay ku dhaliilaan inuu yahay nin ka leexday dhabbadii wanaagsaneed ee uu bilaabay inuu dadka ugu yeero. Laakiin Shariif wuxuu aaminsan yahay in tani tahay waddada ugu dhow ee uu da'yarta wax ugu sheegi karo.
Isku xisho, ilaah waa dhimanaysa, ada yeeraysa maanaa ma og inaan dhimanayo. Weligeyna wax ma dilin, wax ma ballaqaysan, intaana waa dhex taagnaa carrada, dhiig binu aadanna ma gelin.
Malaayiin Soomaali ah ayaa adeegsada baraha bulshada sida Shariif oo kale, laakiin waxay u muuqataa inay ku talax tageen adeegsigooda, iyaga oo mararka qaar ka tilaaba waxyaabo qiyam u ah bulshada iyo naftoodaba. Saxnuun Axmed, BBC.
Saxnuun aad buu umahadsan yahay, warbixintaasi cajiibka ayuu inoo diyaariyey. Markana ciyaaryahan eegna ee kooxda Real Madrid ayaa xalay guul muhiima waxay ka gaartay kooxda Man City oo 3-1 kaga adkaatay lugtii labaad ee xalay lagu dheelay garoonka Real Madrid. Man City ayaa guuldaradaas dhabarka loo saariyey, iyadoo rajeynaysa in ay bal finaalkii labaad oo xiriira ay gaarto. Hase yeeshee 2 daqiiqadood, 1 daqiiqadood markay ciyaarta ka dhiman tahay, waa 90-kii daqiiqadood ciyaarta loogu talagalay, kooxda Man City waxay ku hogaaminaysa 2-0 oo celcelisa, iyadoo taasina ay fursadda siisay in daqiiqadii 73aad oo Riyad Mahrez goolka u bilaabo kooxda Man City.
Gabriel Jesus makes a run, and it comes to Mahrez on that left foot, and Mahrez's left foot does the damage and may well be sending Manchester City into the Champions League final.
Hase yeeshee ciyaaryahan Rodrigo oo bedel kusoo galay ciyaarta ayaa gool uu u baasay ciyaaryahan Karim Benzema dhanka bidixe ka geliyay goolka.
In by Camavinga. Benzema's done very well to get it across, and they have scored. And Rodrigo nipped in to add to his recent impressive run. Well, what a ball it is from Camavinga.
Real Madrid ayaa u baahneyd gool kale si ay u barbarayso goolasha kooxda Man City ay ku hogaaminaysa ciyaarta oo ahayd 5-4. Marka kadibna 90 ilbiriqsi oo ciyaartaasi kadib markii la dheelayay ayaa ciyaaryahan Carvajal benoni uu soo qaaday, Marco Asensio madaxa kaga dhacay, kadibna madaxa uu kusoo dhuftay ciyaaryahan Rodrigo lafahantiisa.
Rodrigo again. Militao had knocked it down to him. And Carvajal, as Stuart rightly says, made a couple of really good chances. And he's made a goal. Oh, how can you believe it? Rodrigo again. Unbelievable.
Dadkii garoonka ku jiray iyo taageerayaashiiba arrintaas waa ay rumaysan waayeen, oo Man City waxay ciyaarta ku hogaaminaysay 2-0 markii laisku dardaro celceliska goolasha. Hase yeeshee 90 daqiiqadood iyo 91 daqiiqadood markay maraysay ayaa goolashaasi barbaraha oo Rodrigo ka dhaliyey. Waxaa loo baahday waqti dheeraada in lagu daro 30 daqiiqadood si labadan kooxood loo kala saaro oo haddii ay gool kala dhalin karaan. Markay ciyaarta bilaabatay 5 daqiiqadood ay socotay waqtiga dheeraadka ah ayaa ciyaaryahan Karim Benzema goolka lagu laaday, kadibna waxaa loo dhigay gool kulaad.
Here goes Benzema. Penalty for Real Madrid. That's a penalty. This is such a pivotal moment in a wonderful semi-final. He's got to try and find a penalty that's unstoppable, and he's done that. They're ahead.
Real Madrid ayaa haatan waxay la ciyaari doontaa 28-ka bishan May kooxda Liverpool ay ku wada dheeli doonaan magaalada Paris ee waddanka Faransiiska. Intaas ayaan waqti u helnay oo kusoo gabagabeynaya idaacaddii subaxnimo ee sidaas iyo nabadgelyo.